Soo gaadhnay Gudmo Biyo Cas. Tuuladii waa taa Gudmo Biyo Cas, biyaha durdurka waa kaas. Dhalinyartana joogta iwaran soo wanaagsan, maasha Allah. Marka waa kuwaas, waa amazing runtii, dhulkaa quruxda badan weeye. Waa kaa halkaa waxaa sii socda geesaan. Imika waxaan tegaynaa biyo dhici weynaa baan tegaynaa si aan usoo aragno bal biyo dhacaas iyo sida u qurux badan yahay. Xaggan biyihii baa durduraya. Wataas dhirta timirtii baa ku taala. Anugu qumbaan ba moodayba markii hore oo qumbaan aad baan u jeclahay. Waa meeshan waa cajiib runtii. Labadan yaryar baan wada soconaa. Ii waran bal, ka waran meeshan?
Ilaa meel qurux badan.
Haye.
Iska fiican.
Soo maaha dadku u yimaadaan, soo maaha dalxiis?
Shalay talo afar gaaraan naga tagay.
Afar gaadha shalay ka tegey. Gudmo Biyo Cas caan waxay ku tahay biyo dhac bay caan ku tahay. Sidoo kale waxay caan ku tahay dhirta quruxda badan. Waa timirtii oo runtii aad u dhaadheeraatay. Dhir kala duwan baa ku taalla. Waa runtii waa meel yar oo cajiiba. Waxaan usii dhownahay oo aan sii gelaynaa biyo dhicii. Halkaas ina boodsi ina mari. Aragtida koowaad. Oh my God. Waxaan soo gaadhnay biyo dhaca weyn ee Godmo Biyo Cas. Waa kaas. Iminkaan gelayaa, ina mariya. Geedi Saxal! Godmo Biyo Cas! Xageenu joognaa, Geedi?
Waxaan joognaa durdurka ugu caansan dalka, waana Gubno Gubnada Gudmo Biyo Cas. Subscribe, like, comment. Ninkan oo reer Sanaag haddaa u imanaysaana meel walba ku tusaya.
Xaggaad dabaalanaysaan? Maxaad dadka leedihiin? Oo ku dabaasha. Halkaad dabaalanaysaa waa maxay? Safarkaygii xagganu ku dhammaanayaa. Haddaad tahay ama markii ugu horreysa soo booqato Saalax Digle, subscribe ha iga hilmaamin, pagekayga follow ha ka hilmaamin, commentigu iyo like-tu waa ii dhiirigelin. Waddankaa quruxda badan baan idiin soo gudbinaya.